Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalno idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalkii Beled Xaawo oo lagu kala baxay iyo xog shiilan oo daray ah, nin saaxiib la ahaan jiray Axmed Madoobe oo tala fiican siiyey, saxaafadda Kenya oo kashiftay waxa ay ka damacsan yihiin Jubbaland iyo ciidamada SNA oo degay xeelad cajiiba. Waa xadgudub qaawan inay Kenya gudaha Soomaaliya soo gelayso maleeshiyaad la dagaalama dowladda federaalka Soomaaliya, xaqna uma laha in ay ka sii mid ahaato AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey, saxaafadda Kenya oo qiratay in laga adkaaday ciidamadii Janan iyo kuwii Kenya oo kala cararay. Xildhibaan Rashiid Khaamis oo yidhi Uhuru ayaa nagu qasbay oo sabab u ah inaan tagno Muqdisho. Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo. Isku dayga ay Carabtu xilka kaga xayuubinayaan Netanyahu ayaad waddanka ku maqli doontaan, iyo Kuuriyada Koonfureed oo la timid farsamo fudud oo lagu baaraya caabuqa coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waddanka ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 3da Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Beled Xaawo iyo hareeraheeda iyo weliba ee qeybo ka mid ah ee magaalada Mandheera, kadib markii uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey iyaga iyo weliba xoogag daacad u ah maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa shalay galabnimadii soo afjarmay kadib markii laga adkaaday ciidamada uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan, kuwaasoo ka amar qaata Kenya, kuwaasoo lagu soo warramay inuu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulkaasi. Wuxuu dagaalkaasi oo barqinimadii shalay ah qarxay kadib markii ay muddooyinkii dambe ciidamo iska soo horjeeda ay gaareen aaggaasi, iyagoo maalmihii dambena ay ishor fadhiyeen. Ilaa hadda si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani, laakiin wariyaal ku sugan ee gobolka ayaa noo soo tabinaya in dad dhaawacyo ah la gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in hadda ay xaaladdu degan tahay, magaalada oo dhanna ay ciidamo dhex yaacayaan, kuwaas oo ka mid ah ciidamada ee gaarka u tababaran ee Haramcadka. Weli ma jiro wax warar ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, balse kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laga soo weeraray dhinaca Kenya, inkastoo ay warbaahinta arrintaasi xaqiijin weli. Hase ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in dagaal ay ku soo qaadeen ee fadhiisamo ay ciidanka Jubbaland kaga sugan yihiin nawaaxiga Beled Xaawo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka dagaalka looga adkaaday ay ku kala firxadeen dhinacyada xuduudaha Kenya iyo Etoobiya. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka amar qaata Kenya ayaa la sheegay in ay tageen saldhig ku yaala gudaha Mandheera. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray in ugu yaraan 30 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland la geeyey saldhig boolis oo ay ciidanka Kenya ku leeyihiin magaalada Mandheera ee ku taalla xadka, balse mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa beenisay in ciidankooda ay Kenya iska dhiibeen. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn kulul dusha uga tuuray dowladda dhexe. Dagaalkan waa mid ay dowladda federaalka ay ugu tala gashay inuu shacabka ku qaxo sidii 1991-kii. Cid walba way filaysay in markii ay ka soo jeestaan Galmudug ay ku xiji doonaan Jubbaland, ayuu yidhi. Dhinaca kaletana, taliska booliska Kenya waxa ay beeniyeen warar sheegaya in uu dagaal ka dhacay gudaha magaalada Mandheera, inkastoo wararkaas bal iskala soo tegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muuqaal iska soo duubay muujinaya in ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera. War iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya halka uu hadda uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa in muddo ah soo taagnaa, dad badanna waxa ay saadaalinayeen inuu gacanka hadal isku bedeli doono. Ma jirto waan waan laga dhex wado labada dhinac iyo weliba wadahadal ay khilaafkooda ku soo afmeerayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday in ay u aqoonsato doorashadii Axmed Madoobe mid daacad ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ku howlan tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi lagu hayay oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Dagaalka ee ka dhacay gobolka Gedo ayaa yimid maalin kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal kula wareegeen fariisimihii ciidamada Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb. Dagaal khasaare geystay oo dhex maray ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa dhacay 29-kii bishii lasoo dhaafay ee February.
Tallaabadaasi waxa ay soo afjartay khilaafka Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo horay u sababay in maamulkaasi uu horkacayo Sheekh Shaakir ay magaalada Dhuusamareeb ay uga dhawaaqeen nin kale oo madaxweyne sheeganaya oo Galmudug ee madaxweyne u ah, kaasoo ay si iskooda ay u doorteen ayaga. Dhanka kaleetana, dacwada muddada dheer aan ku jiray dad badan baan isku barannay, hase yeeshee ninka hadduu xil qabto amaba xoolo helo, badanaa waan kala irdhownaa. Anna irdahooda ma jecli, iyana dadka dhaldhalaalka soo raacay baa ku filan. Waxaan raggaasi oo aynu jaalka ahaan jirnay ka mid ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xurmo weyn baan u hayaa. Waxa aana kula talin lahaa, saaxiibow, fursad fiican ayaad u heshay in aad Soomaali wax taariikh leh kaga tagto muddo 10 sano ah. Waxa aad haysatay Jubbada Hoose oo ka baaxad weyn kana hodansan Switzerland iyo Holland iyo dalal badan. Waxaa suurtagal ahayd in ay noqoto meel nolol loo soo doonto oo Soomaali oo dhan ay ku filan tahay. Taasi tagtaye, waxaan kugula talin lahaa dhib kale amaba dhiig kale sabab ha u noqon, taariikh xun gacantaadana ha ku qoran. Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed xooji. Kursiga aad la dirirayso cid ma laha. Beri laga yaabo fursad kale kursiga sare in aad soo damci karto. Jabhadeen talo iyo taariikh midna ma laha, wakhtigeedana dhammaa. Waxaa sidaasi kula dardaaramay Axmed Madoobe shiiqa caanka ah ee Sheekh Maxamed Adriis. Dhanka kaleetana, warqaadka The Star ee dalka Kenya ayaa war uu ka qoray dagaalkii ka dhacay Buulaxawo ku kashifay arrin hoos la isugu sheegi jiray oo ay siyaasiyiinta qaar ay kula sheekaysan jireen Kenya, oo muuqata mid daba socota qorshe aysan la dhuuman oo ah in ay doonayso inay Jubbaland ay ugu yaraan noqoto mandiqad ay iyadu ka taliso. Balse ninkani wuxuu qiray in ay sheekadu intaaba ay ka weyn tahay. The Star ayaa qoray war uu sheegay in uu ka soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo Farmaajo ku eedeeyey inuu doonayo inuu xilka ka xayuubiyo Axmed Madoobe. Ninka The Star la hadlay oo magaciisa qariyey oo sii hadlaya ayaa deeta yidhi: Muqdisho waxa ay doonaysaa in ay la wareegto Jubbaland oo ah gobol doonaya inuu ka go'o Soomaaliya, si looga dhiso maamul saaxiib la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wargeeskan ayaa qoray in ay ciidamada xoogga Soomaaliya ee SNA ay tashwiish ku fureen anteenooyinka isgaarsiinta Safaricom oo laga leeyahay dalka Kenya ee u dhow xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya markii ay la dagaalamayeen maleeshiyaadka Cabdijanan. Waa xadgudub qaawan in maleeshiya hubaysan gudaha Kenya weerar ka soo qaadaan oo ciidanka Soomaaliya dagaal ay ku soo qaadaan, sida warbaahinta Kenya ay sheegayso. Maleeshiyadii Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba Cabdirashiid Janan ciidanka qaranku waa ka awood roonaadeen, waxa ayna galeen oo gabaad ka dhigteen saldhigga booliska Kenya ee Mandheera. Kenya oo ciidankeedu ka mid yahay AMISOM waxa ay jebisay xeer walba. Ma jirto sabab ciidankeeda uu Soomaaliya kusii joogi karo. Dadka Soomaalid waa in ay midoobaan, ciidanka qaranka iyo dowladda lagu garab istaago ka hortagga weerarka qaawan ee Kenya dalkeenna ay ku soo qaaday. Dhanka kaleetana, warqaadka Daily Nation ayaa qiray in ciidamada Kenya ee KDF ay si cad u taageerayaan maleeshiyaadka ilaalinaya Cabdijanan oo doonaya inuu dib u qabsado degmooyin ka tirsan Gado oo ay haatan joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada laga adkaaday ee Jubbaland ayaa waxaa qaabilay oo saldhigga booliska Mandheera ku suryeynaya kuwa KDF ee saldhiggaasi ilaaliya, ayaa lagu qoray Daily Nation. Weli ma cadda in wasiirka la doondoonayo oo weli ku jiro gurigii u ijaartay in loo soo wareejiyey xeryaha ciidan ee Kenya, ayuu warkiisa ku daray wargeyska. Saraakiisha sarsare ee ciidamada Kenya oo uu ku jiro taliyaha booliska ismaamulka Mandheera, Jerimo Kusam, ayaa loola cararay xeerayaha milatariga iyadoo ay gelbinayaan kolonyo boolis ah kadib markii ciidanka qaranka Soomaaliya ay gudaha usoo galeen Mandheera. Sidoo kale, booliskii Kenyaanka ahaa ee ilaalinayay baraha kontarool ee xadbeenaadka ayaa markiiba goobta laga waayey, iyagoo kala cararay, sida lagu dhigay Daily Nation. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaaba dhib la'aan ku soo galay Mandheero qeybo ka mid ah oo hadda ilaa iminka ay ku sugan yihiin. Dhanka kaleetana, xildhibaan Raashid Khamis oo ka mid ahaa xildhibaanadii Kenya ee Sabtidii tegay Muqdisho ayaa sheegay in cadaadiska Uhuru Kenyatta uu ku qasbay inuu u safro magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo 25-kii Februaayo la kulmay hogaamiyaasha waqooyi bari Kenya ee Soomaalida ah ayaa u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax loogu qabanayo dhibaatooyinka amni darro iyo falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Sida uu wariyey wargeyska The Standard, Uhuru Kenyatta ayaa xubnahani u sheegay in falalka argagixiso ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad gobolka ka soo jeeda, ayna qasab tahay in wax ay ka qabtaan dadka gobolka. Raashid Qaasim oo la hadlay wargeyska ayaa sheegay in sidaasi darteed ay u safreen Soomaaliya, maadaama ay tahay halka ay argagixisada laga maalgeliyo islamarkaana saldhig u ah.
Qaasim ayaa intaasi ku daray in ay codsadeen la kulanka ee madaxweynaha Soomaaliya si uu uga caawiyo arrimaha amniga, gaar ahaana dhanka xuduudda, balse madaxweynaha Soomaaliya waa uu diiday. Xildhibaanadan oo gaaraya 11 ayaa shalay saacado lagu hayay garoonka Jomo Kenyatta, su'aalana laga weydiinayay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kadib markii ay ka soo laabteen magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Ee dhanka kaleetana, dowladda Maraykanka ayaa baaq ka soo saartay dagaalkii ka dhacay xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Mandheera iyo Beled Xaawo in ay dulqaad muujiyaan. Qoraalkan oo goordhow lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay dhinacyada hogaaminaya dagaalkaasi in ay dulqaad muujiyaan. Dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyadoo laga barakacay inta badan magaalooyinkaasi oo ay ku dhacayeen madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxa ayna dadka ku nool deegaanadaasi ka cabsi qabaan in dagaalka ka qarxay xuduudda uu sii sababo dagaal dheeraada oo Kenya iyo Soomaaliya ay faraha isaga gubtaan. Dhanka kaletana, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii taageerayaashiisa ku booriyey in ay codeeyaan oo doorashadaasi dhacaysa ee Israa'iil isaga u codeeyaan si uu u helo kursiga amaba labada dheeriga ah ee u baahan yahay si uu u soo dhiso dowlad cusub. Hase yeeshee, xilliga oo la ku jiray ayaa awood kale oo ka mid ah siyaasadda Israa'iil, Carabta laga tirada badan yahay, waxa ay doonayaan in ay xamaasad iyo cara ka dhan ah Netanyahu iyo xulafadiisa ay Maraykanka u adeegsadaan in ay doorashadaasi u weeciyaan dhanka kaleeto. Sharci dejiyaasha Carabta ayaa bulshadooda ay ku booriyey in ay si weyn uga qayb qaataan doorashada ka dhacaysa, ayna muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe ee loogu magacdaray heshiiska qarniga. Carada Carabta Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray qeybo ka mid ah qorshahani, taasi oo dib u calaameynaysa xuduudaha, islamarkaana ee qaar ka mid ah magaalooyinka iyo weliba xaafadaha Carabta ee ka saaraysa Israa'iil kuna daraysa dalka mustaqbalka soo socda ee loo aqoonsan doona Falastiin. Waxaa jira qof dejiyey qorshahani, waana Benjamin Netanyahu. Waxaa sidaasi yidhi Ayman Ode oo ah madaxa isbahaysiga xisbiyada Joint List oo ay Carabtu ku xogan yihiin. Carabta ayaa waxay hadda baarlamaanka Israa'iil ku leeyihiin 33 ka mid ah 120 kursi. Haddii ay Carabta iyo isbahaysiyadaasi dhexe ay kordhiyaan saamigooda kuraasta, aad ayay u adkaan doontaa in Netanyahu uu helo kuraasta dheeriga ah ee uu u baahan yahay si uu dowladdaasi usoo dhiso. 80% Carabta wax ka og qorshaha Trump ayaa ka soo horjeedaa, sida ay muujiyey ra'yi ururin la sameeyey 24-kii Februaayo. Arik Ratngi oo qaaday codkan ra'yiga ah ayaa sheegay in qorshaha Trump uu kiciyey Carabta oo markii horeba aan inta badan ka qaybgeli jirin doorashada, waxaana la filayaa in doorashada ay ka qayb qaataan tiro ka badan tan doorashadii ugu dambeysay ka qayb qaadato oo ah 60% dadka xaqa u leh in ay codeeyaan. Ugu dambeynna, ee Kuuriyada Koonfureed oo ah waddanka labaad ee Shiinaha kadib uu saameynta ugu weyni ku yeeshay caabuqa korona ayaa la yimid fikrad si sahlani dadka looga baari karaa xanuunkani. Inta badan gobollada dalkaasi ayaa lagu furay goobo dadka gaadiidka wata ay isku baari karaan iyaga oo aan gaarigooda ka degin. Adeegan oo loo yaqaano drive through ayaa inta badani lagu yaqaanay makhaayadaha ee mashquulka ah iyo meheradaha kale ee lagu dukaamaysto. Qaar ka mid ah khubrada dhinaca caafimaadka ee caalamka ayaa sheegay in habka dardaarta ku socda ee ay Kuuriyada Koonfureed ku baarayso caabuqa uu yahay mid saameyn leh oo ammaan mudan. Waxa ay sheegeen in awoodda ay Kuuriyada Koonfureed ay u adeegsatay la tacaalista cudurkani cusub ay tahay mid aad u baaxad weyn oo ka waxtar badan dhammaan dalalka kale ee uu ku jiro Maraykanka. Ku dhowaad 70,000 oo ruux ayaa isbuucii lasoo dhaafay gudaha Kuuriyada Koonfureed looga baaray xanuunka loo bixiyey coronavirus. Dalka Jabaan ayaa tirada baaritaankaasi uu ilaa iyo xilligaasi saameeyey lagu sheegay qiyaastii 1890 ruux, halka Maraykanka uu gaaray 445 baaritaan oo keliya, sida ay sheegtay warbaahinta ABC. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonimo.